Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Aawey amnigii Soomaaliya? Maxaa ku dhacay? Xaaladdu waa sidee? Dhib badan ayaa ka jira guud ahaan dalka, magaalo madaxdaba ha ugu daraato. Dad kalaa su-aal qoraya, waxay leeyihiin Muqdisho maxay ay ku mutaysatay dhibka noocaasi inuu ka dhaco? Arrintaa lafteedu waa arrin xag eebaha ka socoto, laakiin haddana dadkeedii ma noqon dad ehel u noqda inay magaaladii difaacaan, inay amnigeeda ay sugaan. Khaladaad badan ayaa jira. Raggan ciidamada ah ee laynaya dadka ay iyaga ay ahayd inay difaacaan, maxay dhibkan iyo amni daradan uga hortegi waayeen? Su-aalaha imanaysa. Inanka iminka ka soo hadlaya Australia wuxuu nala wadaagay ciidamada marka la qorayo inaan loo fiirin aqoon, laakiin layska qoro ama qabiil lagu qoro, taasina ay keentay in mas-uuliyad darra ay jirto, amaba isagiion ulahayn fursad inuu shaqeeyo 10 saacadood oo soo socota in shaqadii uu ku jiro. Xaalado badan ayaa cakiran oo khaldan. Iminka Vice Governo gobolka Banaadir, xaruntii dowladda hoose, culays badan ayaa ka jira oo ah meel amnigeeda aada loo sugaya marka la fiiriyo dhinacyada ciidamada ka jooga. Xaalkaasi ma qumana. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Maxamuud Cabdi, jooga Shabeellada Dhexe.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Amniga Soomaaliya ma qumana, Shabeellada Dhexena waad joogtaa, qayb bay ka tahay. Xaalkaasi waa sidee aragtidaada?
Xaalkaas haddaan aragtidayda ka dhiibto, waa xaal dadkii loogu talagalay oo qaranku ay u magacaabeen in ay xilka gutaan ummadda ay ka seexdeen. Waa gardarro garab og, waa arrin haddii Eebba kuu rooya aan la iska xil saarayn, waa dad haddii Eebba kuu rooyaa dadka iyo dalka midna haddii Eebba kuu rooyaa mas-uuliyiinta inteeda badan aan danka lahayn. Waa dal dadkii experienciga lahaa oo wax qaban lahaa hoos loo dhigay, wax aan waxba ahayn oo maaragta haddii Eebba kuu rooyaa maslaxaddooda, maslaxadda guud maslaxaddooda ka hormarinaya ayaa ku hagoogtay qarankii xilalkiisii. Sidaas waxa weeyaan darteed waa in waxa laga qabto booliiska, amniga, arrimaha gudaha, dhammaan nabad sugidda waa in wax laga qabto oo dad firfircoon oo arrintaas ayadaa wax ka qaban kara in loo magacaabo ayaan soo jeedinaynaa. Waayo dadkii xabadaa ku socota waa la iska dilayaa, wax la qaban maayo. Shabaabaa la qabtaa laleeyahay, waa qirtaa laleeyahay, toogashaa lagu xukumaa laleeyahay, wax la tooganayo lama arko, ummadda wax loo soo bandhigayaa ma jirto.
Aad.
Sidaas aawadeed waxa weeyaan ummaddu arrin mugdiya, arrin mugdiya, aqal dansan bay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Allaha ka bixiyaan leeyahay.
Waa hagaag. Adiga waxaad tahay, maasha Allah, saan isleeyahay nin waayo araga. Hadalkaaga waxaa ku jiray dadkii ku habboonaa looma dhiibin, kuwii liitay ayaa la hormariyey, kuwii aqoonta lahaana gadaalaa la mariyey. Adoo Shabeellada Dhexe jooga, taliyayaasha kala duwan ee maanta Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan hoggaanka u haya, haddii beddel lagu yidhaah rag aad maanka ku haydood odhan lahayd hebel halkaasuu ku fiican yahay, hebel halkaasuu ku fiican yahay, ma jirtahay kula tahay mase?
Waa jirtaa oo hebel iyo hebel hadda inaan idhaahdo wax weynoo xigmadii kuma jirto, laakiin waa la garanayaa meesha haddeeba kuu roon yahay xariggu uu ka dabacsan yahay. Way muuqataa, nin kasta oo waxgarada ayay u muuqataa. Marka meesha xariggu uu ka dabacsan yahay in laga dhuujiyo waxa weeyaan amniga waxaa ku shaqale booliiskaa ku shaqale. Booliiskiibaa dadkii dilaya, bajaajyadii iyo tagaasidii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii lalahaa dalka ha lagu celiyey sii cayrinayaanoo xabad ay la daba joogaan. Wax intii lasoo qabta laleeyahay waa la dilayo wakaasna ma aragno. Waxaan marka leeyahay oo dawladda u soo jeedinayaa, dalka waxa weeyaan dad waxgarada lagama waayin, dad ma arkaysaaye arrimaha guda kale lagama waayin, dad amniga sugi kara lagama waayin. In meel kasta ciidankii qaranka oo fadhiya intii tuutihii qaranka lasoo qaato, baabuur lagu soo taxaasho oo bumbooyin laga soo buuxsado, in xaruntii dawladda lala yimaado oo la yidhaahdo ka bayro ilaa iyo haatan qiiqi uu ka baxaya, wax suurtagala ma ahan. Wax allaaliya waxa meelaha tu'tu'anaya oo dhan oo meelaha yuuryuurara oo dhanaa qaa'imeena ka buuxdaa. Waxaas waxa weeyaan dadkii kala saari lahaa waa in dawladda ay diyaariso, lagana bedelo dadka amniga maaragtay intaas haddeeba kuu roya hayay xilalka haye oo aan waxba ka qabanayn meesha in laga cayrsho weeye.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shabeellada Dhexe nin xoogaa lahaata, maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa mar kale.